Kulankan duco iyo qur'aan akhrinta Senatar Cabdi Cismaan Xareed ayaa lagu qabtay xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Abshirow, xubno ka socday labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, marti sharaf kale. Kulanka ayaa ugu horreynba qaar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare waxay markaasi ka hadleen taariikhda iyo waxyaabahay ka yaqaaneen Allah u naxariistay Senatar Cabdi Cismaan Xareed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan iskugu imaanay inaan u duceyno walaalkeen Senator Xareed. Intii igu horeysay siday u sheegeenba, wuxuu ahaa qof agteena ku weynaa, wuxuu ahaa qof Ilaahay akhlaaq uu siiyey. Weligay ma arkin Senator Xareed qofay ishaystaan. Qof xabiiboo naga baxay ayuu ahaa. Sida aan wanaagga ugu wada sheegnay ayayna ahaan doontaa Ilaahay idinkiis.
Dhammaan ducada aan ugu ducaynayno Allah naga aqbalo. Annagana cibro Allah nooga dhigo, waa cibro joogto ah. Waxaa la yidhaahdaa kafaa bilmowti waacidan, wax ku wacdiya waxaa kaaga filan geeri. Bani aadamka wax wacdiya waxaa uga filan geeri. Kuwii kuwaana qaata annagana Allah naga dhigo, dabadii Allah nama fidneeyo. Xagga aakhirada inaynu uga dhowaano, inaynu uga karaar qaadano Allah nooga dhigo.
Walaalkeen Senator Cabdi Cusmaan Xareed, runtii Xareed muddaan halkan soo wada joognay. Markay ii sheekeynayeen tiimkaas, waxay ii sheegeen inuu masaajidku dadka uu ku tiirsan yahay oo tiirka u ah oo saboodkiisa iyo dacmigiisa iyo gacan ku hayntiisa lafdhabarka u ah inuu Senator Xareed inuu ka mid ahaa.
Dadku waa bini aadam. Waxaa laga yaabaa inay meelaha qaar xeerarka ama siyaasadda ama bolisiyada ka eegaan dan shakhsi ah. Wuxuu ahaa mar walba ajende qaran, xataa mid gobol ma eegi jirin. Maxaa Soomaali u dana oo waxaanaynu ka shaqaynayno u dana buu odhan jiray. Wuxuu ahaa nin aada u aftahana oo Ilaahay af Soomaaliga u fududeeyey oo doodiisa qof kasta ku qancin kara. Wuxuu ahaa nin aada u qalbi fiican oo dadkoo dhan jecel oo dadka ururiyo oo.
اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه يا رب العالمين. اللهم إنك عفو حليم كريم تحب العفو عنا يا الله.
Kulanka ayaa gabagabada halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Abshirow iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde.
Senatarka sida xildhibaanada iyo senatarada kale ay sheegeenba wanaagay ku sheegeen, wanaaggaasna waxaan ugu rajaynaynaa in Ilaahay uu dembigiisa ku dhaafo, Ilaahay uu ku naxariisto, Ilaahay uu ku irsaaqo Jannatulfirdows, jannooyinkiisa midda ugu qaalisan.
Qur-aanka aynu akhrinay iyo ducadaba Ilaahay oo aqbalo. Cabdi Cismaan Xareed waa inaga tegey, ducuu inooga baahan yahay. Run ahaantii waan idin mahadnaqayaa senatarada iyo xildhibaanada iyo martisaarafta kale ee ka soo qayb gashay qur-aan akhriska iyo ducada. Aad baa u mahadsantihiin. Wuxuu ahaaba waa la sheegay inuu Ilaahayna wanaaggaa aynu ku sheegayno uu u aqbalo ayaanu ka rajaynaynaa. Jannad Firdowse ayaanu rajaynaynaa inoo geeyo.
Iyadoo golaha aqalka sarena uu ka furnaa buug markaasi tacsi ah oo ay saxiixayeen xildhibaanada iyo senatarada baarlamaanka federaalk Soomaaliya.